Horta xukuumadda hadda inay qaraarkaasi iyada ay soo saarto waan soo dhaweynayaa ka yani mujmal lmacna, yani micno ahaan, laakiin 2017-kii ayuu ahaa markii xukuumadda qaraarkaasi ay keentay baarlamanka. Baarlamaankana waaba diidayba, ganafku ku dhuftay makasino sheekadeedoo dhan ba habaan manhuuran uu ka soo qaaday. Waxay faham soo maa? Marka xukuumadda hadda ayadaa 2022-ka hadda iyada ee arrintaasi hadda iyada ay usoo maaragtay istaagtay mooyaane, annaga baarlamaan mar hore ka luqluqanay taasi, sheekadaas inaysan ahayn ururkaasi urur argagixisaa, uu yahay urur gobonimo doona inuu ahaa, inuu yahay maaragtay urur la mid ah, ma garatay, ururada ee ayaga halganka ugu jira madax banaanidooda. Sidaasaana baarlamaankana ee arrintaasi go-aan uu ku soo saaray. Wax go-aanka baarlamaanka ee sharciyan ee daba hadli karana maba jirtaba. Marka xukuumaddu ayada ha isberi i yeesho ama aysan isberi i yeelin, howl ayada u taallay ahayd. Hadda hadday ayada ku baraarugtayna, hadee waa mahadsan yihiin unbaan leenahay, laakiin anaga howsha in hore u qabsanay.
Waxaad leedahay xukuumaddii horaaba laga diiday oo baarlamaanka
Waaba diiday ba anaga waxaas inaysan soconayn iyo wax jiro iyo wax la qaadan kara midna aanan ahayn. Baarlamaanka si unanimously ayuu wuxuu yidhi sheekadaasi meesha ma taale, ururkaasi annaga waxa ay xukuumadda iyada u aragto annaga uma aragno. Baarlamaankana awoodda iska lahaa diidmada iyo ogolaanshada, waana diiday baarlamaanka, warkoodan meeshuu ku xirnaa.
Waayahay, xilligaas haddiiba la diiday, maxaa iminka oo xaaladda siyaasadda dalka jahwareer iskaga jira kusoo aadiyey in arrintan maanta ay xukuumadda shaacisay in ururka ay ka saartay liiska argagixisada, islamarkaana weliba Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay Itoobiyana la siiya raaligelin? Waxayna sheegeen sidoo kale in gaf iyo ay ahayd iyo arrin maaragtay ceeb ah, qaranka Soomaaliya ceeb ku ah.
Horta waxaas xukuumaddaad weydiinaysaa waxa ayada hadda kusoo dhaliyey oo 2017-kii barnaamij sheekadiisa soo afjarantay. Laakiin aniga ka mabda'i ahaan, wax fiican haddii la yidhaahdo waa fiican yihiin, waa fiican yihiin un baan aniga ciddii tirina waa mahadsan tahay aan leeyahay. Laakiin sheekadan 2022-ka ka hor ayaa 2017-kii baarlamaanka Soomaaliyeed, Qalbi Dhagaxna sidaasoo kale ayuu baarlamaanka Soomaaliyeed u anfiyey. Waxaasoo dhan xukuumadda si khaldan ayadaha u gasho, laakiin baarlamaankii aniga aan ka tirsanaa ee aan caawana matalayo waxay ka istaageen mowqif adag, ama ha noqoto midda ONLF ama ha noqoto tii Qalbi Dhagax. Laakiin hadda xukuumadda waxay kusoo baraarugtay weydii iyada. Horta xukuumadda hadda inay qaraarkaasi iyada ay soo saarto waan soo dhaweynayaa ka yani mujmal lmacna, yani micno ahaan, laakiin 2017-kii ayuu ahaa markii xukuumadda qaraarkaasi ay keentay baarlamanka. Baarlamaankana waaba diidayba, ganafku ku dhuftay makasino sheekadeedoo dhan ba habaan manhuuran uu ka soo qaaday. Waxay faham soo maa? Marka xukuumadda hadda ayadaa 2022-ka hadda iyada ee arrintaasi hadda iyada ay usoo maaragtay istaagtay mooyaane, annaga baarlamaan mar hore ka luqluqanay taasi, sheekadaas inaysan ahayn ururkaasi urur argagixisaa, uu yahay urur gobonimo doona inuu ahaa, inuu yahay maaragtay urur la mid ah, ma garatay, ururada ee ayaga halganka ugu jira madax banaanidooda. Sidaasaana baarlamaankana ee arrintaasi go-aan uu ku soo saaray. Wax go-aanka baarlamaanka ee sharciyan ee daba hadli karana maba jirtaba. Marka xukuumaddu ayada ha isberi i yeesho ama aysan isberi i yeelin, howl ayada u taallay ahayd. Hadda hadday ayada ku baraarugtayna, hadee waa mahadsan yihiin unbaan leenahay, laakiin anaga howsha in hore u qabsanay.
Waxaad leedahay xukuumaddii horaaba laga diiday oo baarlamaanka
Waaba diiday ba anaga waxaas inaysan soconayn iyo wax jiro iyo wax la qaadan kara midna aanan ahayn. Baarlamaanka si unanimously ayuu wuxuu yidhi sheekadaasi meesha ma taale, ururkaasi annaga waxa ay xukuumadda iyada u aragto annaga uma aragno. Baarlamaankana awoodda iska lahaa diidmada iyo ogolaanshada, waana diiday baarlamaanka, warkoodan meeshuu ku xirnaa.
Waayahay, xilligaas haddiiba la diiday, maxaa iminka oo xaaladda siyaasadda dalka jahwareer iskaga jira kusoo aadiyey in arrintan maanta ay xukuumadda shaacisay in ururka ay ka saartay liiska argagixisada, islamarkaana weliba Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay Itoobiyana la siiya raaligelin?
Waxayna sheegeen sidoo kale in gaf iyo ay ahayd iyo arrin maaragtay ceeb ah, qaranka Soomaaliya ceeb ku ah.
Horta waxaas xukuumaddaad weydiinaysaa waxa ayada hadda kusoo dhaliyey oo 2017-kii barnaamij sheekadiisa soo afjarantay. Laakiin aniga ka mabda'i ahaan, wax fiican haddii la yidhaahdo waa fiican yihiin, waa fiican yihiin un baan aniga ciddii tirina waa mahadsan tahay aan leeyahay. Laakiin sheekadan 2022-ka ka hor ayaa 2017-kii baarlamaanka Soomaaliyeed, Qalbi Dhagaxna sidaasoo kale ayuu baarlamaanka Soomaaliyeed u anfiyey. Waxaasoo dhan xukuumadda si khaldan ayadaha u gasho, laakiin baarlamaankii aniga aan ka tirsanaa ee aan caawana matalayo waxay ka istaageen mowqif adag, ama ha noqoto midda ONLF ama ha noqoto tii Qalbi Dhagax. Laakiin hadda xukuumadda waxay kusoo baraarugtay weydii iyada. Horta xukuumadda hadda inay qaraarkaasi iyada ay soo saarto waan soo dhaweynayaa ka yani mujmal lmacna, yani micno ahaan, laakiin 2017-kii ayuu ahaa markii xukuumadda qaraarkaasi ay keentay baarlamanka. Baarlamaankana waaba diidayba, ganafku ku dhuftay makasino sheekadeedoo dhan ba habaan manhuuran uu ka soo qaaday. Waxay faham soo maa? Marka xukuumadda hadda ayadaa 2022-ka hadda iyada ee arrintaasi hadda iyada ay usoo maaragtay istaagtay mooyaane, annaga baarlamaan mar hore ka luqluqanay taasi, sheekadaas inaysan ahayn ururkaasi urur argagixisaa, uu yahay urur gobonimo doona, inuu ahaa, inuu yahay maaragtay urur la mid ah, ma garatay, ururada ee ayaga halganka ugu jira madax banaanidooda. Sidaasaana baarlamaankana ee arrintaasi go-aan uu kusoo saaray. Wax go-aanka baarlamaanka ee sharciyan ee daba hadli karana maba jirtaba. Marka xukuumaddu ayada ha isberi i yeesho ama aysan isberi i yeelin, howl ayada u taallay ahayd. Hadda hadday ayada ku baraarugtayna hadee waa mahadsan yihiin ubaan leenahay, laakiin anaga howsha in hore u qabsanay.
Waxaad leedahay xukuumaddii horaaba laga diiday oo baarlamaanka maarata.
Diiday baa anaga waxaas inaysan soconayn iyo wax jiro iyo wax la qaadan kara midna aanan ahayn. Baarlamaanka si unanimously ayuu wuxuu yidhi sheekadaasi meesha ma taale, ururkaasi annaga waxa ay xukuumadda iyada u aragto annaga uma aragno. Baarlamaankana awoodda iska lahaa diidmada iyo ogolaanshada, waana diiday baarlamaanka, warkoodan meeshuu ku xirnaa.
Waayahay, xilligaas haddiiba la diiday, maxaa iminka oo xaaladda siyaasadda dalka jahwareer iskaga jira kusoo aadiyey in arrintan maanta ay xukuumadda shaacisay in ururka ay ka saartay liiska argagixisada, islamarkaana weliba Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay Itoobiyana la siiya raaligelin? Waxayna sheegeen sidoo kale in gaf iyo ay ahayd iyo arrin maaragtay ceeb ah, qaranka Soomaaliya ceeb ku ah.
Horta waxaas xukuumaddaad weydiinaysaa waxa ayada hadda kusoo dhaliyey oo 2017-kii barnaamij sheekadiisa soo afjarantay. Laakiin aniga ka mabda'i ahaan, wax fiican haddii la yidhaahdo waa fiican yihiin, waa fiican yihiin un baan aniga ciddii tirina waa mahadsan tahay aan leeyahay. Laakiin sheekadan 2022-ka ka hor ayaa 2017-kii baarlamaanka Soomaaliyeed, Qalbi Dhagaxna sidaasoo kale ayuu baarlamaanka Soomaaliyeed u anfiyey. Waxaasoo dhan xukuumadda si khaldan ayadaha u gasho, laakiin baarlamaankii aniga aan ka tirsanaa ee aan caawana matalayo waxay ka istaageen mowqif adag, ama ha noqoto midda ONLF ama ha noqoto tii Qalbi Dhagax. Laakiin hadda xukuumadda waxay kusoo baraarugtay weydii iyada.